Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhowaan ku qaabilay magaalada Muqdisho ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la sheegay inay si gaara diiradda u saareen qorshaha Itoobiya ay rabtay inay ku gaarto Badda Cas. Kulankan wuxuu dhacay 27-kii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu 4-ta bishan oo shalay hayd ka ballansanaa magaalada Qaahira ee xarunta Jaamacadda Carabta, halkaas oo uu kaga qaybgeli lahaa shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Tegista Qaahira macnaheedu waa inay si gaara isku arki lahaayeen madaxweynaha Masaarida Cabdifitaax Al-Siisi, kadibna shaki ma leh in la iska waraysan lahaa xaaladda gobolka, doonista Itoobiya ee Badda Cas iyo safarkii Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer ku kacay falal ay dalal badan la yaabeen, isagoo saacado iyo maalmo gudahood isu maray dalal siyaasad ahaan iyo dan ahaan isdiidan, taas oo Soomaaliya ka dhigtay dal isku dayaya inuu dalal badan siro, laakiin la fahamsan yahay qaladaadkooda diblomaasiga ah, iyo qaran aaminsan inuu dal walba farxad gelin karo oo fariimaha u dhiga nooca ay rabaan dalalka ay booqanayaan markaas. Inaad Abiy Axmed Xamar ugu yeerto oo aad la kulanto, asbuuc kadibna aad Cabdifitaax Al-Siisi la kulanto, adigoo og siday isku diidan yihiin iyo halkay qadiyadda Badda Cas ka kala taagan yihiin, keliya ma ahan shil siyaasadeed ee waa inaad ku qamaarayso xiriirka dibadda ee qarankaaga. Horey Xasan Sheekh wuxuu sidan oo kale ugu sameeyey Imaaraadka iyo Qatar oo maalmo gudahood uu isu maray Jabuuti iyo Eritreya iyo xitaa isla Itoobiya iyo Masar. Arrintan Soomaaliya waa lagu fahmay oo waxaa ka dhalatay in dowladaha waaweyn ku kaftamaan inuu hoggaanka Soomaaliya lunsan yahay, uuna isku dayayo inuu lumiyo habfikirka iyo danaha dowlada waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu arkay in la fahmay fariimaha uu gudbinayana aanay qarsoomayn, wuxuu markaan Qaahira u diray ra'iisul wasaare Xamse si uu uga badbaado la kulanka Cabdifitaax Al-Siisi iyo fariimaha isdilaya ee ka baxaya dhinaciisa, maadaama uu asbuuc ka hor magaalada Muqdisho kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa loo arkaa ilaa xad baraarug la aqbali karo iyo mid badbaadinaysa sumcadda Soomaaliya oo waayahan ku ceebaysnayd siday wararka u kala wariso dowladaha gobolka iyo iskuday lumin ah balse loo jeedo. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, isagoo ku celiyey mowqifka Soomaaliya ee arrinta Falastiin. Maxay kula tahay adiga?